Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaa qarxiyey nimankii nabaddiidka ahaa shaksi ka mid ah, isaga oo markaa wadada kasoo leexday. Wadada waxaa ku yaal saldhigga weyn ee qaybta ee gobolka Boosaaso. Marka halkaas waxaa taagnaa uu kusoo leexday, waxay ahayd qorshe lagu talagalay, isaga oo markana dhar caadiga qaba ayuu wuxuu kusoo leexday wax yar dhowr tilaabo. Dabeedna saafka gaashaanla sare Cabdiraxmaan ayuunbaa oo ku geeriyooday meesha. Saafkiisaa yidhi istaag, dabeedna wuuba isqarxiyey. Hadduu isqarxiyey halkaa waxaa ku geeriyooday gaashaanlihii sare iyo kabtan isaguna marka habeenkaa heeganka lahaa, iyo laba qof oo kale oo mid uu ahaa saafkii gaashaanlaha sare iyo qof shacab oo firirku meesha ku gaaray. Waxaa isna halkaas shaydaankii isqarxiyey buu isna halkaas ku baaba'ay. Waxaa ku dhaawacmay 9 qof oo dad shacab oo firirkii wadada u tegey meeshuu isku qarxinayay oo 7 iyo muxuu ahay oo labo askari oo iyaguna staafka ka mid ahaa. Waxaa dhaawacii dhintay oo 8 ku noqonaya dadkii muxuu ahay markii hore dhaawaca ahaa, shaksi aan weli magaciisa la sheegin oo shacab ah.
Marka dhimashada marka la isku daro waa intee?
Dhimashadu walaal waxa weeyaan 3, labada sarkaal iyo hal istaafa iyo qofka shacabka aanaan magaciisa hayn iyo kii isqarxiyey.
Marka 5 qof baa dhimatay ilaa iyo iminka.
5 weeye, ha waa 5.
De baaritaan iyo wax samayse ee yaad u saarinaysaan, yaad leedihiin waa ay ka dambeeyeen, yaad ka shakisan tihiin?
Waa iska caadi weeye, waa iska caadi weeye. Ficilada noocaasa waxaa ka dambeeyey ama muxuu ahay dadka Soomaalida badanaa la nool iyagoo shacab u oo suun qaraxa u xiran yahay nimankaa nabaddiidkaas Al-Shabaab Alqaacida, cid kaleetan saas ma yeesho ilaa hadda intaan ognahay taariikhda Soomaaliya. Nimankaas iyagana isqarxiya, naftoodana halliga, kuna naarmusa, waxyeelana shacabka gaarsiiya. Laakiin ciidanku markasta geesiyaal weeye, way og yihiin dalka muxuu ahay in dhib ka imaanayo difaaciisa. Marka waxa weeyaan geesiyaashaas waa naga shahiideen, jamiic raxma Allaha siiyo. Maamulayaashii iyo shacabka Puntlandna uga tacsiyeynaynaa anigoo magaca dawladda ku hadlaaya.
Sida aad la socoto, bishii March ee sanadkan waxaa isagana la dilay taliyihii ciidamada Puntland ee Galgala kula dagaalamayey Shabaab muddada. Iminkana waa kanoo taliyihii qaybta bilayska ee gobolka Bari oo dhan baa la dilay. Marka haddee soo madaxda laf ahaanteedu intii ay dadka wax ka difaaci lahaayeen iyaga laftoodii sooma dayacna?
Xaqiiqa marka la xisaabo yani dhimashada lagu timid 7dii bilooda lasoo dhaafay labadaas keliyaana laga dilay. Iyaga khasaare intaa ka badan baanu gaarsiinaa, iyagoo weliba nasoo muxuu aha iyagu ay bilaabayaan ficilka ama dhuumashada kusoo galeen ama qaraxyo muxuu ahay la fashiliya ha noqdeen ama meel intii lagu arko ay ka dagaalamayaan in lagu baabi'iyo. Boqolaalna hadda waa xukuman yihiin oo waa xiran yihiin. Hadeerna qof shacaba wadada maraya ayuu 100% u ekaa. Meeshana muxuu ahay saldhigga badanaa ama barxadeedu waa shacabkay u shaqaysaayo, meel hula maaha oo waardiye laga qabanayo ama shacabka muxuu ahay la dhahayo ma ag maraysaan, wadaday ku taallaa. Marka waxyaabaha noocaasa dayac maahe, dee waxay ku dhacaysaa dadkii baqdinta tirada badanna annaga naguma jidho. Waxaan weeyaan dalka si caadi ah ayaa shacabka u maraan wadooyinka, wadada marku kasoo leexdana qaraxu sameeyey. Marka waxyaabahaas oo dhan haddeer annaga naniyi jebinayaan ama rag naga dhinta ama muxuu ahay to ciidanka heegan weeye, waxyaabahay ku talagaleen geeridaa ka mid ah.